Duqeyn xooggan ayaa lagu beegsaday magaalada Kyiv ee caasimadda Ukraine, xilli goobta weerarka lagu qaaday lagu sagootinayay 2022 laguna soo dhaweynayay sanadka cusub ee 2023, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda dalkaasi. Duqa magaalada Kyiv ayaa sheegay in weerarkaas oo ah mid argagixiso ah lagu beegsaday meel loo qorsheeyay in lagu soo dhaweeyo sanadka cusub ee miilaadiga ah ee 2023, balse ma la sheegin khasaaraha ka dhashay goobtaasi. Ugu yaraan 20 gantaal ayaa ka dhacay magaalada Kyiv ee caasimadda Ukraine. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegay in markii ugu horeysay ay jirtay feejignaan xooggan oo dhanka ah weerarada Ruushku ku beegsanayo shacabka dalkaasi. Ruushka ayaa iska fogeeyay eedeynta ku timi Ukraine, waxaana ku tilmaamay wax aad looga xumaado. Eedeynta Kyiv ay soo jeedisay Mexico. Dhowr jeer ayaa Ruushka lagu eedeeyay weeraro ka dhacay Ukraine, balse ay iska fogeeyeen. Ciidamada Ruushka ayaa weerar ku qaaday Ukraine 24kii February 2022. Tan iyo xilligaas waxa uu duqeyn iyo weeraro toos ah ku beegsanayay meelo kala duwan oo dalka ka mid ah, iyagoo ay ka dhasheen dhimasho, dhaawac iyo burbur guud ahaan caalamka saameeyay. Muna Khadar Axmed, Caroog TV, Hargeysa.